Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisii koobnaa ee uu ku gaaray magaalada Beledweyn oo ay biyo go'doomiyeen. Ma garan kara sabab keeni karta in dacalka biyihii fatahaadda webiga Shabeelle uu madaxweynaha asagoo ku labisan dhar isboorti in uu lugaha ku soo qoysto. Waxaana la yaabanahay sababta uusan u booqan dadkii magaalada ka barakacay halka ay joogaan. Haddiiba aan sawir laga maarmayn, ugu yaraan muxuu asagoo kaalmo qaybinaya isugu soo sawiri waayey, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo dhinaca kale soo dhoweeyey safarka Farmaajo. Xildhibaan Fiqi oo si weyn u mucaaradsan madaxda dowladda federaalka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ay ahayd in madaxweynaha wakhti intaasi ka badan ku qaato magaalada Beledweyn. Waxaa taas ka sii daran, waxay ahayd inuu caawa ugu yaraan la baryo dadka reer Beledweyne, la qaybsado bannaanka ay jiifaan, dhaxanta iyo duruufaha adag. Ma qabata reer Beledweyne in sidii nin dalxiis ah uu hal saac oo keliya la soo joogo. Dhibka Beledweyn saacad keliya kuma filna madaxweyne, ayuuna sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa isagana bartiisa Facebooka ku dhaliilay socdaalkii koobnaa iyo igu sawirkii madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Beledweyn, isagoona soo qoray madaxweyne Farmaajo oo Beledweyn maryo qoyan kala soo laabtay. Diyaarad madaxweyne Farmaajo ka soo qaaday magaalada Beledweyn ayaa la sugayaa in ay goordhow ka soo degtay airboorka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa isweydiin mudan musiibo intaas baaxaddeedu la eg tahay in madaxweynaha in galabta casirkii tago maqribkiina ka soo laabto, maxay reer Beledweyne ku soo kordhisay oo igu sawir iyo mariiqooyin aan ahayn? Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo bartiisa Facebooka soo dhigay. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka digay dagaal ka qarxa deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada ee maamusha Ahlusunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay Ahlusunna uga baxday ballan ee la gashay oo ahayd in la siiyo 35 xildhibaan, sida uu habeen hore Dhuusamareeb ka qiray wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo ololihiisa doorashada ku soo galay kelmado ahaa siyaasadda been ma ahan, siyaasadda khayaano ma ahan, siyaasadda waa xal raadin iyo ereyo la mid ah uu maanta khiyaano siyaasadeed oo laga xishooda kula kacay Ahlusunna, oo uu sheegay in saamigii siyaasadeed ee loo ballan qaaday uu noqday oo keliya fure lagu galo Dhuusamareeb. Waxa ayaan dara ah in iyadoo musiibo qaran ay ka taagan tahay magaalada Beledweyn ay dowladda intii ay u gurmad lahayd dadka dhibaataysan ee awooddeeda isugu geysay in ay xoog ku maquuniso Ahlusunna iyo Galmudug oo dhan. Waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay xilligan dagaal kula jiraan Al-Shabaab ay maanta xabad ka ridayaan degmada Matabaan, isagoo ugu digay ciidankaasi inay geystaan dembiyo dagaal, kulana taliyey in madaxda ku amraysa dagaalo noocaas ah ay amarkooda ku fuliyaan oo keliya warqad rasmi ah. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, taliyaha guutada 15aad ee qaybtaasi, taliyaha NISA, taliyaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ciidanka Danab waxaan ugu digayaa in ay fuliyaan amar qaldan. Waxaan hadda aragnaa kuwo leh amar ayaa la igu siiyey in aan dad weeraro oo cadaaladda ka baxsan. Haddii aad isleedahay dalka sharci kama jiro oo cid wax kaa qaadaysa ma lahan, waxaa ku qabanaya sharci caalami ah oo meel aad ka gasha aadan heli doonin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Haddii uu dagaal ka qarxa Galmudug, waxa uu sheegay in ay dhimanayaan oo keliya dad reer Galmudug ah, isagoo ciidanka Ahlusunna iyo kuwa dowladda dhexe ka dalbaday in ay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara dagaal. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay in khilaafka jira lagu xaliyo wada hadal oo marnababa aysan dhicin in colaad loo durbaantumo. Dhanka kale, rasaas ayaa laga maqlayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Ahlusunna oo watay gaari kuwa dagaalka ah oo uu saarnaa qoriga Biiteen ay isku dayeen inay la baxsadaan gaariga ayna u galaan ciidamada dowladda, taasoo keentay in ciidamadii Ahlusunna ay rasaas ku furaan, iyadoo ay rasaas kale ku jawaabeen ciidamada dowladda. Ciidamada Ahlusunna ee ku sugan saldhigga booliiska Guriceel ayaa baxsaday gaariga tiknikada ah ee isku dayay inuu baxsado, waxaana ay ku guulaysteen inay dib u soo ceshadaan markii uu ka bixi waayey meel ay biyo fadhiyeen. Waxaa magaalada Guriceel ku sugan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo dib ugu laabtay magaalada Guriceel kadib markii ciidamo uu la socday ay Ahlusunna ka qabsadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo iska hor imaad kooban uu ku dhex maray ayagiyo Ahlusunna. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in kooxa burcad ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalida ku ganacsata dalkaasi xilli uu ku jiro howshiisa shaqada caadiga ah. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Colaad Cadow Absuge, isagoo ku sugnaa meel aan ka fogeen goobtiisa shaqada oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Cape Town. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019 waxaa ku soo kordhay Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata, waxaana Oktoobar 2deedii magaalada Pretoria lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Buule. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 ee uu baarlamaanka ansixiyey ay ku jirtay lacag ku dhow 38 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo aan la ogeyn meelay ku baxday kuna maqan xukuumadda Soomaaliya. 33,700,000 oo doolarka Maraykanka oo si sharci darro ah xukuumadda u isticmaashay ayaa maanta lagu ansixiyey xisaab xirkii 2017, waxayna ka kala timid waddamada Sacuudiga oo 30 milyan ah, Turkiga oo 2 milyan ah iyo Imaaraadka oo 1.7 milyan ah. Lacagtaas kuma jirin miisaaniyaddii 2017 ee uu baarlamaanka ansixiyey. Xukuumaddana sooma sheegin in lacagtaasi soo gashay. Markii lagu arkay xisaab xirkii ay soo gudbiyeen 2017, waa sheegi waayeen sababta iyo sida loo isticmaalay. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii diiday ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2017. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa inta badan ku dooday inay la dagaalantay musuqa, isla markaana ay koror weyn ku samaysay dakhliga gudaha, laakiin waxay ku fashilantay in ay xisaab xir ku samaysay miisaaniyadda sanad kasta inta aan loo ansixin miisaaniyadda sanadka kale. Waxaana muuqatay in xisaab xirka xukuumadda aan laga qancin xildhibaanada. Miisaaniyadda sanadii 2017 oo gaaraysa 245,000,566 ayaa doodo badan ka dhalatay kadib markii xildhibaanada ay ku eedeeyeen hay'adaha dowladda inay si qaldan u isticmaaleen miisaaniyadda qaar, ayna caddeen xisaab xirka iyo qarashaadka maqan halka loo isticmaalay. Waa xisaab xirkii u horeeyey ay samaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilayay in tan iyo markii la doortay aanay xisaab xir miisaaniyadeed samaynin, iyadoo sanad ka harsan yahay muddaxileedkiisa. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda soo socota ee 2020, taasoo gaaraysa 400 oo milyan. Dhanka kale, xildhibaanadii shalay magaalada Qardho ugu tagay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee dhambaalka raaligelinta ugu waday xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa iyagoo caraysan mar kale caawa ka soo muuqday warbaahinta. Xildhibaanada oo gaaraya ku dhowaad 20 mudane oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Mudug ayaa sheegay in xildhibaan Daad uu ku kacay fal kale oo aysan isku ogeen, iyagoo ku eedeeyay abaabulkii maanta ee baarlamaanka Puntland uu ku laalay codsigii xeer ilaalinta ee xasaanadka qaadista oo ay la laabatay xeer ilaalinta inta aan codka loo qaadin, isla markaana uu maanta hadal xanaf leh mar kale ka jeediyey kulankii golaha. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in madaxweyne Deni ay ka raaligelinayeen in mar kale uu xildhibaan Cawil Daad ku kacay wax aan ku habbooneen sida ay sheegeen maslaxadda, isla markaana ay kala ballameen in aysan soo laabanin. Markii ay madaxweynaha ugu tagayeen Qardho ayay sheegeen in uu u wakiishay xildhibaan Daad oo ay isku deegaan doorasho yihiin, isagoo ka sagootiyey magaalada Gaalkacyo oo ay ka baxeen, siiyeyna gaarigiisa si ay ugu tagaan Qardho. Dhanka kale, guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu magacaabo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa soo saaray habraaca doorashada Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug lagu qaban doono caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb, isla markaana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si cadaalad ah loogu siman yahay. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo xuli doonaan 54 xubnood, halka madaxda Ahlu Sunna ay iyaguna soo xuli doonaan 35 xildhibaan. Guddiga ayaa sheegay in lagu salaysiin doono xubnaha baarlamaanka Galmudug midkii Cadaade ee 89-ka mudane. Guddiga ayaa faray dhinacyada soo xulaya xildhibaanada inay xaqiijiyaan qoondada dumarka iyo awood qaybsiga beelaha degan Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.